Xafladda xil wareejinta agaasimayaasha cusub ee Komishanka Qaranka Aidiska ayaa maanta xil loo kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimayaal cusub. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka beeraha iyo wasiirka ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee Komishanka Xakameynta Aidiska. Waxaa iyaguna halkaasi kasoo qayb galay marti sharaf kale oo aada u ballaadhan. Halkaasi waxaa ka hadlay wasiiro iyo agaasimayaal, waxaana ay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo dardaaran iyo waane iskugu jira, waxaana hadaladoodii kamid ahaa sida tan.
Cid kasta xilka loo magacaabo ay si mas-uuliyad ku jirto oo xilkasnimo ah runtii ay insha Allah uga soo bixi doonto. Dhammaan ninka ka wasaarad ahaanna runtii hawl adag baad haysaan oo qaranka hawl weyn baad u haysaan. Ilahay hawshaana ha inagu garab galo.
Si wacyigelinta inta badan aanu ula qaadano, waayo annagaa gobol walba iyo degmo walba joogna. Waxaanu doonaynaa in garoomada sportsku ka socdo lagu dhejiyo sloganiska anti AIDSka ah, meel walba oo dhallinyaradu iskugu timaado, xafladahooda uu ka muuqdo anti AIDSkaasu. Waxaan kaloo halkan ka ammaanaya, aad iyo aada uga ammaanaya dhallinyarada firfircoon ee kusoo biirtay meesha, Muxidiin iyo Abiib.
Commissionerskii hore ee ka tirsanaa hay-addan meel wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen wax ka qabashada howlaha HIV-ga. Taa waxaa daliil u ah marka la eego hoosu dhaca sida hoos loogu riday raydkii ama heerkii uu marayay HIV-gu, macnaha waxay ka turjumaysaa hawshii ay geliyeen waayeelkaasi. Markaa meel bay gaadhsiiyeen, way ku mahadsan yihiin oo in badan soo shaqeeyey fursadda markaa taasaan.
Xogol helo. Waxyaabaha dadku aaminsan yihin waxaa ka mid ah iminka la idhahdo myth ayaa la idhaa, qof AIDS qaba haddaad salaanto waad ka qaatay. Way dhaceen dad qof intuu salaamay lagu yidhi qofkaad salaantay AIDS buu qabay oo isna dib isku baadhay. Qofku inuu isbaadhaa waa muhiim, laakiinse waa inaynu dadka aynu ka wacyigelinaa sidee wax lagu kala qaadaa.
Ku dari maayo, xubnaha cusubna waa dhalinyaro runtii mas-uuliyiina oo aada u firfircoon, karti iyo aqoon badina ku jirto. Hambalyo maanta igama mudna, laakiin duca iga mudan yihiinoo inaan ugu duceeyo Ilaahay xilkaa ku astiro.
In aan dareensiiyo inay tahay horumar wanaagsan oo meel wanaagsan marayo xagga researchka hadday noqoto xagga programmadii policyga, wixii qabyo ee policy naga ah. Aad baan ugu faraxsanahay in rag baa loo diraa barlamaankii waan dhaafin kari waayey in rag madaxa la gala ay is helaan. Aad iyo aad baan.
Oo 1.2 buu marayay berigaanu qabanay xilka, 1.2% buu marayay. Iminkana ilaa around 7 ya ama ka hooseeya, 6 to 7 ayuu maraya, kala badh buu dhacay.
Iyo mid kale ooy guriga ku wada nool yihiin oo isagu aan qabin oo u baahan isaguna in loo sheego sifaha lagu qaado, siduu ku badbaadayo iyo sida kan la noolee walaalkii guriga kula jiro uu daryeeli lahaa ee u hayn lahaa.
Madaxweynaha qaranku wuxuu noo diray meesiga halkii ugu jilicsanayd. Dad loo diro dadka ugu jilicsanaa Somaliland, dadka ugu jilicsanay waa dadkay dadkoogii takooreen, waa dadka shaqooyinkii laga eriyey, waa dadka laga gooyey naxariis iyo raxmad oo dhan laga gooyey wey. Waa dadka aynuu naqaano inay layska ilaaliyo taabashadooda sida ayga, waa kuwa layska ilaaliyo inay siday duri xun qabaan iyo kishibiraha inay wax nala cunaan. Ay madaxweyne noo diray waa dad isku tashiga yaqaana. Dawadiinu gubi mayso, ku gaajoon maysaan dadkiina dhexdiisa, wixii aad haysateenna waa haysanaysaan, wax cusubna inay idin soo biraan baan rajaynaynaa.
Kolkan aan komishanadaha hore aan sagootigooda dhameeyo, komishanka dambe ee cusub, Abiib Muxyadiin, oo isagoo qudhiisu chief ah, oo kolkii la keenay baan ku war dee meeshan chief waa madaxweynuhu. Sabab markaa waan soo dhaweynaya. Waa niman dhalinyara, waa niman active ah, waa niman shaqa ay ka muuqato, dhiig cusub baa ku jira. Annakana waayo arag fara badan baa nagu jirta. Marka insha Allah waanu isla kaashan doonaa. Tiimku meelunbuu wada ahaanaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Anna kolley oday baanu ahayo, waa dhexdhexaadinaya, waa wadaya.
Waa Mukhtaar Carab, RTN TV, magaalada Hargeysa.